Magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland Soomaaliyana, Puntland ayaa sheegtay inay wafdi u diri doonto ka qaybgeli doona caleemasaarka la filayo in dhowaan loo qabto mas-uuliyiinta ama madaxda loo doortay maamulka cusub ee Koonfur Galbeedka Soomaaliya. Haddaba warbixintaasi waxaa kasoo diray Garowe wariyaheena Jaamac Dabrani.
Wafdidan heerka wasiir ah ee Puntland ee u dirtay caleemasaarka loo samaynayo madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dhowaan la dhisay waxa ay ka kooban yihiin xubno wasiire ah iyo weliba xildhibaano iyo xubin ka socota xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada Puntland. Wafdidan ayaa waxa ay ka kooban yihiin wasiirka warfaafinta ee Puntland, wasiirka deegaanka, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha dastuurka iyo federaalka iyo weliba laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka Puntland. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Cabdiweli Indhaguran oo weriyaasha kula hadlay garoonka diyaaradaha Goordhaweyto waxa uu ka warbixiyey socdaalkooda iyo waxyaabaha uu la xidhiiro.
Raxmaan raxiim. Wafdigu wuxuu ka kooban yahay lix xubnood oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo madaxtooyada. Waxaanan u soconnaa caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Soomaali Galbeed Soomaaliya, Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaas oo lagu caleema saari doono haddii Ilaahay ogolaado beri magaalada Baydhabo. Wafdigu intaasu ka kooban yahay, ujeedada safarkiisuna sidaas wey.
Kismaayo waxaa u dirteen madaxweyne ku-xigeenkiina markay caleemasaar ku dhacay, Baydhabana wasiiraha u dirteen, taas maxay la micno tahay?
Waxa uma dhexeeya farqi, wafdi ka culus kan ma jirin. Wuxuu ka kooban yahay xildhibaano iyo wasiiradaasaan sheegnay. Marka madaxweynihii oo magaala madaxda ka maqan daraaddeed waxay noqotay magaala madaxweynuhu isagoo wafdiga ku jiray marka hore inuu hogaamiyo ayaa howlo muhiim ah iyo miitino badan oo toddobaadkan dhacaya darteed ayuu daqiiqadii ugu dambeeyey ka baaqday, oo wuxuu ku baaqday howlaha muhiimka. Waana ka wada hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu arintaas ay saas ugu dhacday. Marka wafdigan waa ku filan yahay xafladda insha Allah.
Hadda markaa kulamo noocee laga yaaba inaad soo qaadataan madaxda markaa la kulantaan?
Kow horta ujeeddadu waa xafladda ka qaybgalkeeda, laakiin haddii Ilahay idmo sidii xiriirka wanaagsan ee ay u wada shaqayn lahaayeen dowladda goboleedka cusub iyo dowladda Puntland aad iyo aad baan haddii Ilahay golaa usoo xiri doonaa. Sidoo kale saad la socotaan dadkaas reer Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose waxay muddo badan danaynayeen inay mar helaan federaal system ay xubin ka yihiin. Taa waa ugu hambalyayn doonaa haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan ka wada shaqayn doonaa sidii hormuudka ay ugu ahaan jirtay Puntland dowladaha federaalkana ay ugu da'weyn tahay inay wixii ama aqoon ay ku dhaantiyo waayo aragnimo ay u gudbiso dadka walaalahooda, ama ay ka wada shaqeeyaan ilaalinta dastuurka dalka Soomaaliya u yaalla oo xoojinaya in dowlad goboleedyo sharciga waafaqsan oo laba gobol iyo wixii ka badana sida hadda iyagu ay u samaysteen, dowladdan Puntlandna ay hormuudka ugu ahayd sidii loo wada difaaci lahaa oo looga wada shaqayn lahaa, kuwa haray oo gobolada aan weli samaysanna aan ugu dhiirigelin lahayn haddii Ilaahay ogolaado ayaan ka wada shaqaynayna. Waxay noqon doonaan garabka iyaga kuwa taagan, annaguna waxaan u noqon doonaa hormuud wax allaala wixii aan ku dhaanno aan ku taabiyo. Marka waan la kulmi doonaa, xiriirka iyagana waa soo fariisin doonaa haddii Ilaahay.
Wafdida Puntland ka tegay ee ka qaybgalaya caleemasaarka madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay qayb ka yihiin wufuud Soomaaliyeed oo kaga qaybgalaysa Baydhabo caleemasaarka loo samaynayo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheikh Aadan. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Garowe.